Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii labaad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada ee ku saabsanaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xajka qofka aadaya ee safarka dheer aadaya, yatasawadu min azaadi aladii yuballiquhu ila diyaari almuqadasa, wuxuu qaataa qofkaasi sahay iyo xoolo gaadhsiiya inuu soo booqdo Ilaahay gurigiisa, uu tago Maka iyo Madiina iyo amaakintii xajka uu tago. Arrintaasi waxay ku xusuusinaysaa safarka uu qofku gelayo Rabbi xaggiisa uu u gelayo oo la geeriyoonayo, inay u habboon tahay inuu noqdo an yakuuna macahu min azaadi waataqwa maa yuballiquhu ma'manah, inuu cabsida Ilaahay qaato ee wax gaadhsiiya meel uu aamin inuu noqdo qofkaasi. Sidaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: watasawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Watasawaduu, sahay qaata. Haddaba fa ina khayra zaadi, zaad iyo sahay la qaata kan ugu fiicanna waa attaqwa, waa cabsi Ilaahay. Wattaquuni yaa ulil albaab, Alla wuxuu leeyahay iga baqa aniga, dadka cuquusha iyo garashada u saaxiibkaho. Haddaba sidaas ayaa waxaa la isugu shabahayaa. Safarkuna wuxuu u baahan yahay sahay adduunye ah, safarka aakharana wuxuu u baahan yahay Alla ka baqid iyo acmaal fiican inaan wadadno. Safarku mar kale waa qitcatu min alcadaab. Safarku sidiisaba waa qeyb cadaabka kamida baa layidhi. Ma sahlana safar in la galo. Safarka xajkuna de waaba ka daran, safar aada u adag oo ushaaqa oo dhib badan oo meelo badan la lugeynayo wey. Marka safarkaasi maadaamuu qidca uu yahay, safarka ilaa daari al aakhara loo gelayana isaguna waa sidaas oo kale. Weliba waa kasii adag yahay kan oo amaama al insaan, qofka binu aadamka waxaa hortiisa ah oo safarkan dheeri uu sii mari doonaa maraaxil iyo meelo kala duwan. Annascu baa la mari doonaa, nafta oo qofka laga siibayo. Almowtu baa la mari doonaa, geeri in la maro. Alqabru baa la mari doonaa, qabri la isgeliyo. Alxashru baa la mari doonaa, in laysu soo saaro. Alxisaabu baa la mari, in xisaab la ismariyo. Almiisaanu baa la mari doonaa, miisaan in dadka la saaro. Alsiraatu baa la mari doonaa, jidkii siraad oo la maro ayaa soo socda. Thumma intaa kadib aljannatu aw innaar, ama janno ayay hawshu ku gebagabaynaysaa. Nas'alu Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu nagu karaameeyo, ama naar bay ku gebagaboobaysaa. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu inaga fogeeyo. Qofka saciidka ah waxaa la yidhahdaa saciid waa qofka isagu reyreyn hele iyo wanaag oo sacaado iyo wanaag Ilaahay siiyey. Waa qofku Alle ka badbaadiyey subxaanahu watacaala, naarta uu ka badbaadiyey. Ayib, sidaas oo kale qofka muxrimka ah oo xajka aadaya wuxuu xidhaa dharkii ixraamka ayuu xidhaa. Dharka ixraamka ah xirashadiisu, gaar ahaan raggii, waad aragteenoo laba go' oo cadcad bay qaataan. Dumarku dharkay rabaan bay qaadanayaan, laakiin raggu waa inay laba go' oo cadcad ay qaataan, oo kan aad aragtay la qaato xajka marka la aadayo cumrada. Haddaba dharka cadcad waxay ku iyaguna xusuusinayaan kafankii qofka, maradii lagu kanfaayey ayay ku xusuusin. Waxayna ugu yeedhaysaa arrintaasi, mar haddii aad laba go' oo cadcad qabto, waa inaad xusuusato min qabriga marka lagu dhigayna in maro cad lagugu wareejin doono, ama hal maro ama laba ama saddex wixii laguu garto baa lagu gelin doonaa. Arrintaasi waxay keenaysaa inay inagu baraarujiso, inoogu yeedho altakhallus min almacaasi, inaan macaasida ka tagno, inaynu dunuubta ka tagno. Middaas sidaas oo kale qofka dharkiisiibuu dhigay, dharkiisii waad dhigtay kale eed qabtay, surwaal haddaad qabtay, qamiis haddaad qabtay, waxalla wixii aad qabto o dhan baad siibaysaa. Sidaas oo kale waxaa la rabaa inuu qofku ka yatajarad min adunuubi waalmacaasi. Saad dharkaagii u bixisay.
Ayaa la rabaa inaad u bixiso dunuubtii iyo macaasidiina uga tagto. Waxaad xidhanaysaa laba go' oo cadcad oo nadiif ah oo aada u cad oon waxba marin baad marka hore soo qaadan. Sidaas oo kale waxaa habboon qalbigaagu inuu nadiif yahay, jawaarixdaada iyo xubnahaaguna ay nadiif yihiin, wax ithmi iyo macsiyana aynan dheehin oo aadan ku wadanin ayaa la rabaa. Oo qalbi nadiifa, xubno nadiif ah, oo sida u cad maradaasi u caddahay aad qabto, iyaguna u cad inaad wadato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacyadiisa wa wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan, inuu Allah subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslim ah uu Allah subxaanahu wa tacaala u kaso, uu u fududeeyo ziyaarada beytkiisa xaraamka ah. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah.